Weylun hoog baa u sugnaaday lilmusalliina kuwa tukada, aladiina hum kuwaasoo salaadooda saahuuna, salaadooda ilooba. Halkan waxaa looga jeedaa salaadooday dib u dhigaan, salaadooda ayay dib u dhigaan, xilligeediibay dib ugu dhigaan cudur la-aan. Way kusoo noqon doontaa. Aladiina kuwaasi hum iyagaa ah yuraa'uuna, waa kuwa dadka istustusa, istustusid bay leeyihin i arkaan. Wayamnacuuna way diidaan inay bixiyaan ama amaahiyaan almaacuuna. Maacuunku waa waxa yara dadka deriska ay kala qaataan, disti yar iyo milix yar iyo malqaacad yar iyo waa kan ay dumarku ku tuntaane, dubba dubba soo lagu tumo tibta ah, waxaa yar soo yar amaahiya soo celiye, intaana waa diidaan. Oo waxaa yaree xataa qofka loo soo celiyey xataa aan laga haysanaynin xataa. Suuradda toddobada aayadood ka kooban baynu si fiican u dul fadhiisan doonaa haddii Ilaahay, laakiin ma degdegayno. Maanta haddaynu hal aayad qaadanaba wax weyn baynu qaadan. Hal aayad haddaynu qaadano markaa maacuunka 7 maalmood baynu wadnaa. Nacam, 70 maalmoodna waynu wadi lahay haddaad waqti hayo mush toddoba eh. Kitaabka Ilaahay waa baxar, dulfadhigiisa iyo marba meel kaga kaaligiisa ku macaya. Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddan laba kooxood bay ka hadashay si gunaana loo laba kooxood bay ka hadashay. Gaal diin ku gaaloobay, diin ku gaaloobay, tilmaamtiisiina way sheegtay. Koox waa kooxda waa gaal aakhiro diiday, diintiina ku gaaloobay. Laba tilmaamood ayay ku sheegtay gaalkaas. Waxba arki maayo. Jazaak Allah. Fawaylun lilmusalliina. Kooxda labaadna waa nin diintiisii dhayalsaday, salaadii dhayalsaday. Waa kooxdii labaad, salaada xilligeeda ka saara. Isaguna wuxuu leeyahay laba tilmaamood. Marka suuraddu maxay nooga hadashay? Qof aakhirada ku gaaloobay, diintiina ka baxay. Diinta in la rumeeya waa caqiida. Caqiidada waxaa ka dhasha akhlaaq xumo. Salaada in la tukada waa cibaado. Cibaado la-aanta akhlaaq xumaa ka dhalata. Afartaasaa markaa suuraddaas ay wada socotaa. Hadday mar caqiidadu qalloocsanto oo iimaanka halkani uu toosnaa waayo, akhlaaq xumo iyo dhaqan xumaa ka dhalanaysa. Ara'ayta aladii yukadibu biddiini yowma alxisaab, yowma aljazaa buu ku gaaloobay. Maxaa ka dhashay? Qalbi engeg iyo naxariis la-aan iyo agoonta loo hayo iyo dadka masaakiinta oo aan waxba la siinin. Labadaasi waa dhaqan akhlaaqeed. Maxay ka dhasheen? Diin la-aan. Hoog baa u sugnaaday kuwa salaadooda dhayarsada ee xilligooda xilliga salaada ka saara. Iyadna maxaa ka dhalata? Munaafaqnimo, istustusnima ka dhalata, iyo wax yaroo lagu weydiisto ku dhegtid. Wax yar yamnacuuna almaacuun, akhlaaq xumadu halkaasi maxay. Suuraddu si guud labadaa macno ayay inoo saartay. Suuraddu waxay kusoo daadatay Maka, waa suura makiya. Inaynu culays badan saarno suurada makiya aynu aada u fahnaan waynu u baahana, sababta oo ah waa weerihii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed Ilaahay u keenay sala allahu calayhi wasalam. Awalu man nazala calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Innagu badana carruurtaynu u dirnayo, carruurta aynoo xafido juscama, carruurtayna juscamo soo xafida. Inagu hataa juscamo imika haddaan juscamaan fasiraya, dadku aada u qaadan maayaan inaanu qur-aan juscamo carruurtaa loo dhigaa la yidhahdaa. Laakiin subxaan Allah, suuradaha makiga gaagaaban ee weliba la xifdiyi karo, ummadda badankeeduna xafidsan tahay. Qur-aanka marka la qaybiyo malaha kala barhkii qur-aanka macnihiisa iyo Intan hoose ku jirtaaba, intaa ninka qabta suuradaha gaagaaban, qofka qabta Qur-aanka badankiisi waa hayaa, macnihiisi maxay waa hayaa. Maka ayay kusoo daadegtay, waxaanay aada uga hadlaysaa alqadiya alkubraa, alqadiya diiniya. Diinta waa lafdhabar bay nolosha ka tahay. Cidda beenaysay waxay nooga sheekaynaysaa toddobada aayadood. Jumhuuru muslimiinta oo dhan baa xafidsan. Waxaa ku jira fiqi baa ku jira, caqiidaa ku jirta, usuul baa ku jira, maqaasid baa ku jira, qaabka uu sharcigu u qaybiyey ama u qaabeeyey bulshada ayaa ku jirta. Hadda say u gaaban tahay suuradda iyo waxa wax ku jira waad yaabi. Waxyaabihii ugu waaweynaayee alqadaaya alislaamiya alkubraa ayaa maxaytooda ku jira risaaladii islaamku uu siday ee uu Nabi Maxamed xambaaray sala allahu calayhi wasalam, ummadiisuna maanta ay tahay inay qaado xilkii Nabi Maxamed qaaday sala allahu calayhi wasalam. Jawaanib fara badan ayuu maxaytooda ka eegi. In allaala intaa ku jirta buu yidhi suuraddani qalbiga way la hadlay, caqliga way la hadlay, intaba maxay tole way tilmaami oo ay leedahay u fiirso oo ha degdegi. Suuraddan waxaad ka qaadanaysaa marxaladii makiga ahaa siduu Ilaahay u diyaariyey diinta in la rumaysto, masaakiinta in la ilaaliyo, salaada in la oogo, jaarku inay wax isa siiyaan oo is ogaadaan. Intaan Madiinada la tegin ee aan xuduuddii iyo jihaadkii iyo siyaasaddiiba aan laisla gaadhinba, xukunkiiba laislama gaadhin, Makaa la joogaa ayaa lagu diinta ilaaliya, intiina jilicda san isla socda oo ogaada salaada, ogaada waxa yareed u baahan tihiina, is amaahiya oo ha iscadaadina. Markii horaaba lagu soo sheegay lixda qodobay suuraddani ka hadashay. Ha kor maro, kadibna ha mid mid u galno. Qodobka koowaad ee Suuratulmaacuun ka hadashay maxay ka hadashay? Diin horta way ka hadashay. Ara'ayta aladii yukadibu biddiini. Koow, waxay ka hadashay xaqul yataama, agoon iyo xaqiisa uu leeyahay. Waaba fiqi dhan iyo baab dhan oo igu dhaadhici. Saddex, waxay ka hadashay xaqulmasaakiin, masaakiinta xuquuqda islaamka ay ku leeyihiin. Afar, waxay ka hadashay ciyaarta lagu ciyaaro salaada oo lafdhabarkii diinta ah, maxaa ka dhalanaya? Shan, suuraddu waxay ka hadashay istustusnimo iyo nifaaq. Soo baab weyn maaha baabu nifaaq? Aladiina yuraacuuna buu kaga baxay, way ka hadashay. Qodobka lixaad maxay kaga hadashay? Almaacuun, oo weliba ha u eegin uun warniyaho maxay tolayeen wax yar iyo amaahinu ha u eegin. Qof qof wax amaahsaday uu u baahan yahay oo u soo celinayso, bulsho bulsho wax amaahsatay oo u soo celinayso, dowlad dowlad amaahsatay. Ha kor ula kac. Markaa macnaha guud ee ballaaran in fardi fardina wax la isku tari karo, qoys qoysna wax la isku tari karo, bulsho bulsho, dowlad dowladda in wax la isku tari karo oo la is amaahin karo. Ha oo imika haddaan waar batroolkaygii ma qodqodan karaya taa kuwa igu dhow waddankoo mishiinada waaweyn ee 1400 iyo 2000 ee mitir dhulka hoostiisa qoda, laba mishiin soo amaahiya, ha batroolkayga ku qotee, ha batroolkayga ku qotee, markuu ii soo baxana waan idiin soo celin doonaaye. Ha si aanan dowlad gaali cunaha ii qabanin oo heshiis aanan karaynin luquntana ii saarin. Wayamnacuuna maacuunkii miyaanu soo hoosgelaynin ma karaya dahabkaygaa buura mishiina aan ku qoto, idinkaa mishiinadii ilkaha waaweynaa haysta laba mishiin amaahiya 2 sano 3 sano lacagna hayga qaadinaya ila wayamnacuuna maacuuntiiba soo hoosgeli. Marka Qur-aanka markaad eegi ee aad akriyi, hab fardiga u eego, hab mujtamaca u eego, hab ballaaran oo dowladeedna waad u eegan. Lixdaa qodob bay suuraddani ay maxay toolay ay ka hadlaysaa. Qadiyadda koowaad baynu eegi doonaa, jariimatu takdiibi biddiin buu musanifku u bixiyey. Jariimada in diinta la beeneeyo maxaa ka dhalanaya? Qaala jala jalaaluhu: ara'ayta aladii yukadibu biddiini, ma aragtay kii beeneeyey addiini, diinta kii beeneeyey ma aragtay? Macnaha halkan diintu.
Da laba macnoba saaro. Horta macnahan ballaaran saaro oo waxaa teeda waa arrinkii Ilaahay, amarku Ilaahayna amray, soo diin maaha. Ilaahay wuxuu inaga reebay, soo diin maaha. Shareecadda Ilaahay soo diin maaha. Xukunku Ilaahay inoo soo daadiyo soo diin maaha. Intaaba dhe markaa kii beeneeyey arrinka Ilaahay, kii beeneeyey Ilaahay wuxuu reebay, kii beeneeyey shareecadda Ilaahay, kii beeneeyey xukunka dhigashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inta ayaa yidhi Ibnu Jariir baa yidhi, Ibnu Jariir Tabari baa intaa ku fasiray. Yaa waxaanu ka soo qaaday Ibnu Jariir Cabdullaahi Ibnu Cabbaas tarjumaan alqur'aan ayuu yidhi. Xaqiiqada ballaaran culamadu badanaa maxay yidhahdaan? Ara'ayta aladii yukadibu, hee maaragta kii beeneeyey bidiini, maalinta xisaabtanka, maalinta la isla xisaabtanka iyo maalinta abaalmarinta kii beeneeyey. Oo maxay soo qaataan? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi ddiin, maaliki yowmi ddiin, ara'ayta aladii yukadibu biddiin. Labada macnaba dheh, miya isdiidi? Haddaad tahay xukunkii Ilaahay iyo shareecadii Ilaahay iyo arrinkii Ilaahay iyo diintii Ilaahay, diinta Ilaahay miyaanay ka mid ahayn in la isla xisaabtami doono horta yowma alqiyaama? Idan haadaa caamun wa haadaa khaasun, ma isgeli karaan? Nacam. Markaa muxuu kugu fiican yahay Qur-aanku markaad eegtid aayadda macnuhu ama weedha kelimadda Qur-aanka ku jirtaa hadday bug ballaaran tahay oy macno laba iyo saddex iyo afar iyo shanba ay kugu xambaaran karto, xambaaro. Waa balaagadii Qur-aanka. Maxaad mid keliya midho midhaysan? Haddii Qur-aanka lafdigiisu uu kuu xambaarayo maxay intaasoo macno uu kuu xambaarayo, khudhu. Marka lagu leeyahay markaa Qur-aanku wuu beekaamaa, maxaa beekaamiya? Afka kuu soo daadegaa beekaamiya. Jazaau, xisaabun, amrun, nahyun, sharcan, xukman, intaba ara'ayta aladii yukadibu biddiini maxay tahay halkaa la marta macnaha markaa inaynu ka dhigno diintii dhammayd oo yowmal xisaabna uu ku jiro ayaa ka qoto dheer xagga maxay tole xambaaridda ay uu xambaaraya maxay tole macnaha. Waayo bal muxuu ku furfurtay? Mafiiri ara'ayta buyi, ara'ayta kelmadda ara'ayta u fiirso, miyaanay hamza ku jirin? Hamza kuma jirto. Hamsahaasi soo maaha xarfu istifhaam? Ma aragtay? Muxuu leeyahay? Waxaa la yaabay tafsiirka Ibn Catiya sheegay sheekh Ibn Catiya oo mufasiriinta waaweyn oo Qur-aanka fasiray. Wuxuu yidhi: haadaa tawqiif, adaa lagu joojinaya, ha dhaafin, wa tanbiih, waa lagu baraarujinaya, soo jeedso, litadadakara, si aad u xasuusatid, nafsu saamici ara'ayta ka maqlay si uu ogaado oo waxaan aan arkay waa maxay, waxaan Rabbow aad leedahay ma aragtay. Adaa lagu joojinayaayo qalbigaagii iyo qaalibkaagii, guntaagii iyo baarkaagii uu raba Ilaahay inuu soo dhufto, uu wax weyn baa soo wadaaye. Eeg, ara'ayta, wa kaannahu Ilaahay uu ku leeyahay buu yidhi: ma doonaysaa inaad ogaatid ka shareecadda beeneeyey? Ma doonaysaa inaad ogaatid kuwa diin laawayaasha ah? Ma doonaysaa inaad ogaatid acdaa'ullaahi, Ilaahay cadowgiisa? Ma doonaysaa? Maxaad odhani? Haa soo odhan maysid. Marka naftu maxay ku odhan? Ii sheeg Rabbow, soo maa hamsahaasaa kaa keenay intaasoo macnay qotada dheer. Ara'ayta ayaa macnaha maxay tooda keenay. Sifooyinkoodaa kuu sheegi, tilmaamahoodaa kuu sheegi, waxa ay sameeyaan baa kuu sheegi, anaaba kuu sheegiyo. Insaankay cadow leeyihiin, insaanka ayay cadow leeyihiin. Oo insaanka yaa ugu jilicsan maanta? Maanu agoonka ahayn? Insaan yaa ugu jilicsan? Soo agoonka maaha? Soo Nebi Maxamed ma sala Allahu calay wasalam agoonka aad gacmaha gacantaada madaxiisa aad saartid, naxariis aad u naxariisanayso, Nebi Maxamed macigiisa ta soo maahay? Soo xadiiska nebigu ma odhan sala Allahu calay wasalam: ana wa kaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljannati. Qofka kafaalo qaada qof agoon ah, aniga iyo isagu jannada sidaasaan u simanahay, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ara'ayta maaragtay alladii kii yukadibu beeneeye bidiini diini. Waxa koowaad oo cadowga u yahay waa maxay? Insaankiibuu la dagaalamaya, miskiinkiibuu la dagaalamaya, agoonkiibuu la dagaalamaya. Markaa imika aad maqashid xuquuqul insaan, xuquuqul insaan markaad maqashid, alladii yukadibu biddiini, ma xuquuqul insaan buu hayaa marka? Sababtan aayadda ku jira ara'ayta alladii yukadibu biddiini, hee fadalika alladii kii yaducu lyatiim. Yatiim yaanu insaan miyaanu ahay?
Walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiin, miskiin in wax la siiya maana xuquuqul insaan ahayn, Allah u diiday subxaanahu wa tacaala. Wa qaala Zamakhshari ara'ayta markuu ka hadlayo, isaguna cajiib, Zamakhshari waa dee iyadoo gargaaban buu ahaa, garkiisu iskumu joogin. Ha, ma arkaysaa miyaana garkiisu isku joogin? Marka ha garweyn ma lahay, gar yaroo gaaban buu lahaa. Garkeena gaaban waxa af carabiga leedahay kawsaj, alkawsaj baa af carabiga leedahay, hada alkawsaj, ha kawsaj. Marka waxaa la odhan jiray Zamakhshari alkawsaj, alkawsaj acraj baa la odhan. Wuu dhutiyi jiray, wuu dhutiyi jiray. Wuxuu ka yimid wadannada barafku ka dhacay Ruushka iminka, wadannada muslimiinta Ruushka naga qabsan, waddadaasuu ka yimid. Markaasaa lugta waxaa ka gubay baraf, sida dabku u gubo ayuu barafku u guba qofka. Markaa lugtii gubatay baa la jaray. Markaa wuu yar dhutiyi jiray. Markaasuu Maka soo degay, guriga Ilaahay buu soo doortay. Waxaa la odhan jiray markaa jaaruum ah ninkii guriga Ilaahay magansaday. Markaasaa markuu magaalada marayay arkaan isagoo dhutinaya, ayuu culamada ku odhan jiray: riibana la igama jarin, xadna la igama goyin, ha iga shakiyin, lugta xadahaana la igama jarin, ha riibana la igama jarin. Wakaana muctaziliya, lam yakun min ahli sunnati waljamaca, kaana min kibaar ahli lictizaal. Bal intuu culamada ahlu sunna intuu usoo galo albaabka ku qaraaco, ayaa sheekha inankiisa albaabka ka furi jiray. Markaasuu ku jiri: aabbaha waxaad ku tiraahdaa azamaqshariya almuctaziliya fi lkhaarij, ninkii muctazilkaay weynaa ayaa dibadda maxatooda ayaa jooga. Kitaab weyn buu qoray, maca annahu laysa min ahli sunnati waljamaaca, laakiin kitaabkiisa Alkashaaf nin balaaqa dhiganahaya iyo nin tafsiir akrinahaya ma ka maarmo. Laakiin yaanu ku hoosgelin, aad buu xariif buu ku yahayo, meel yar buu ku hoosgelinaya. Marka intaad qaadatid guriga ha dhiganaya, tanabah. Muxuu yidhi Zamakhshari? Hal ara'ayta aladii yukadib, hamsihii buu isna wadwadaa, macnaheedu waxa weeyaa buu yidhi: hal carafta aladii yukadibu biljazaa'i man huwa? Waxaa macnuhu abaalmarinta yowma alqiyaama ka beeneeyey ma taqaanaa? In lam tacrifu, haddaanad garanaynin, waa kii yowmadiin beeneeyey ee agoonka dhibay ee riixay, afka iyo gacantaba ku riixay, si xunna maxay toona ula hadlay. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin walaa yaxudu. Yaxudu wuxuu yidhi isagu horta iskuma goobaabiyo, adigu waxsii dadka, isagu isma goobaabinayo, dadkana ma goobaabinayo. Ha, isagu inuu wax bixiyo ma ogola, cid kale inay wax bixisana ma ogola. Bal cajabta balaag nafta bini aadam, naf aada u qalloocan baan ahay, waad waxba ha bixinina, haddii la bixiyo maxaa ku haya? Beri baa sheekh nahay baa masaajid ka kacay. Markaa waa Yurub iyo meelahaasay ku taallaa masaajidkaas. Markaasaa abaaro iyo balaayo xagga wadanadeena ka dhacay baa lacag halkaa loogu aruurinayay. Dadkii baa dee qiirooday, waxbay aruuriyeen. Nin baa saaxiibkay u yimi markaa. Markaasu: maxaa kaga mashquulsan tahay adigu halkaa iyo halkan aynu joognayba dad badan oo baahi ihi waxay tale u baahan yihiin, halkan baad ka bilowday, maxaa kuwaa kuu geeyey? Markaasuu: khayr insha Allah. Wixii yaraa baa la iska aruuriyey. Haddana maalin kalaa waxaa dhacday isla tuulada ay deganaayeen laftooda dad dayn lagu lahaa balaaya ku dhacday in wax loo aruuriyo. Markaasuu isla sheekhay masaajidka ka kacay: dadkeen dariskeena waxay u baahan yihiin in wax. Isla kiibaa ii yimid buu yidhi. Markaasuu: kuwan Yurub bay joogaanoo lacag bay ka dharagsan yihiin, kuweeni baad wax u dirtid. Markaa dambe baan u yeedhay buu yidhi: war shalay markaan Afrika u aruurinayna waxaad igu tiri umaba innagaa u baahan, maanta kuwa inagu dhegan markaan wax u aruurinayana ha aruurin baad leedahay, naftaadaa diidan buu yidhi. Walaa yaxudu baanad iga baqaynin. Ha, dad ma aragtay far haddii la fiiqo maxaase loo qaban waaya? Masaajidkaynu dhisanaa, ma masaajid bay Hargeysa u baahan tahay? Haynu dhakhtar dhisno, waaya dhakhtar baynu dhisaynaa, ma dhakhtar baa loo baahan yahay? Ceel haynu qodno, hay ceel baynu qodaynaa, ma ceel baa loo baahan? Daa'iman wax allaala wixii loo hadal qaadan isagu negative uu ka yahay, negative, leanna muxuu diidan yahay waxaan inuu qabsoomo. Ma aha wanaagga, wanaag kale ka bedi.
Walaa yaxudu buu yidhi, walaa yabcasu ahlahu calaa badli tacaami miskiin. Naftiisa kuma goobaabinayo, cid kalena maxay toolay kuma amrayo inuu maxay toolay inuu ka soo baxo. Marka isagiina iskuma abaabulayo, abaabulkana kama qayb qaadanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu inoogu sheegay dadkii ku gaaloobay diinta Ilaahay, fasaadkoodu inoo sheegay, khatartoodu inoo sheegay. Qur'aankuna manhaj buu leeyahay iyo qaab buu muxutuu leeyahay, qaab uu muxuutuna wax u sheego. Bal dhegayso: ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu lyatiima. Kelmadda dac af carabiga oo caynka laba jeer aad shidid, dac, haddaanu caynku shidnayn waa iska tagtay. Dac haada alamra baad leed, arrinkan iidaa baad leed, arrinka iska daa. Laakiin halkan caynku wuu shadan yahay, wa kaannahu laba cayn oo laysku idqaamiyo oo laysku dhuftay. Macno kale sheegaysaa halkan, waxay sheegaysaa dafc, riixitaan, waxay sheegaysaa tuurid, maxay toolay la tuuray. Yowma yudacuuna ilaa sooma soo sheegin Qur-aanka markuu Ilaahay naga badbaadiyey naarta, markuu Ilaahay uu ku tuurayo de si lama fadhiisinaye, qadaadka inta la qabto ayaa sidii oo kale yaducu agoonkiibuu ama uu tukaan tukinaya, intuu luqunta qabto ayuu iska fogeynaya, ama hadal uu ka naxo ayuu maxaa doonay ayuu ka odhanaya. Ara'ayta aladii yukadibu biddiini fadalika aladii yaducu lyatiim walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiin. Bal qaabka Qur-aanka u fiirso, qaabku Qur-aanku inoogu sheekaynayo ee uu u qaawinayo kuwa diinta ku gaaloobay adduunka oo dhan, sida waa qaacido weyn uu Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacala oo ah manhajka kusaarada diineed waxa weeye dadka diinta ka soo horjeeda ee alla beeneeyey qaababka ay isticmaalaanay diinta kula dagaalamayaan inaad marada ka dhigtaa oo aad qaawisaa waa xil ku saaran. Fahamtum adeer sheekhna? Fahamtum? Fiiriha eeg hadda. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin garan fadalika aladii. Ilaahay sheegitaankaa uu sheegay maanta innaga maxay ina saaran? Waa qaanuun weyn, waa juz'un min almacraka. Macrakadeenu maanta ku noolnahay waa qayb ka mid ah maca acdaa'i illah almukadibiina bidiinihi wa risaalatihi, kuwa diinta Ilaahay iyo risaalada Nebiga diidan. Muxuan ka qaadanaya anigu? Ara'ayta aladii waxaan ka qaadanayaa Qur-aanku siduu iigu sheegay ceebaha gaalku uu wato inaan muujiyo, qaab aragtidiisa nololeed marada inaan ka dhigo, dhaqankiisa qalloocsan zaman kasta oo uu joogo matluubun sharcan, aduu ku saaran yahay. Sabab dadkaagii baad uga digaysaa inaan dhallintaadii lagaa xadin, caqligoodii la tasiifinin, wax fool xun loo qurxin, xumaha loo hagaajinin, aduu xil ku saaran yahay. Marka Ilaahay markan uu leeyahay diintiibay ku gaaloobeen, agoon way u daran yihiin, miskiin ma quudiyaan, sow dhaleecayn iyo ceebay lahaayeen ma ah? Qaab dhaqankoodu wax ay lahaayeen soo maaha? Marka ara'ayta aladii yukadibu biddiini ma maalintii kufaartii Quraysh bay ka hadlaysaa? Hal baqiyat suuratu Maacuun fi kufaari Quraysh, mise waxay gelaysaa kufaaru Oruba wa Amriika wa Austraaliya walyaabaan wasiin? Ma gelaysaa mise ma gelayso? Caqliga Qur-aanka ku akri. Markaa waa inaad zamanka maanta aad joogtid aad Qur-aanka aad ku akri, tafsiirkoodiina soo qaado. Xataa kaadla nooshahee diinta beeneeyey, marka aad doonaysid in aad muujisid galdalooladiisa, been ha ka sheegin buu Qur-aanku leeyahay. Xataa alkaafir waxaanu lahayn ha ku nabin, ha masabidin dee adigoo isla Islaamka u hiili, xagga kale Islaamka hadda ha dhaawici. Walaa yajrimannakum, yaana idinku xambaarin nacayb aad cid u qabtaan inaydaan cadaalad falin. Icdilu, cadaalad fala, taasaa aqrabu litaqwa. Aayadku waa suuratulmaa'ida ma. Walaa yajrimannakum, yaana idinku xambaarin. Nabi Maxamed ba sala allahu calayhi wasalam wuxuu u yeeray Cabdullaahi ibnu Salaam, ninkii yahuudiga ahaa, xibru, aqoon-yahankii yahuudko. Markaasuu su-aalo waaweyn nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Ninkii yahuudiga waa muslim. Markaasuu nabigu ku yiri, adu wadaadkoodii haddaad tahood islaamkii soo gashay, yahuuddii u yeedho, dee u sheeg waxaad aragtay, u mara kacdeen. Markaasuu Cabdullahi ibnu Salaam yiri, rasuul Allah sala allah salam, Yahuudda dadka ka dhashay saad moodaysa maaha. Waa qawmun buhtun, waa dad dafira runta ee halka dambaan geli anigu daah halka dambaan geli si aanay ii aragay markay kuu yimaadaan, bal anigu ninkaan ahay weydii, agtooda waxaan ka ahay weydii, maqaamka aan kaga jiro weydii. Markay intaa kuu qiraan baa soo baxaya. Yahuudi baa loo yeeray, sala Allah slam u soo galay. Hadalba nabigu wuxuu uga bilaabay: waninka Cabdullaahi ibnu Salaam ma garanaysaa? Haa, waa odaygayagu, waa indheer garadkaye, waa aqoonyahayaga, xibrun min alaxbaar, gadaashii maba hadalnaba. Markaasaa wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ka warrama hadduu i rumeeyo, diinta islaamka qaato? Ma Cabdullaahi ibnu Salaam magar xaasha, ninkaas ku raaci maayo. Halkan wuxuu ka soo baxay Cabdullahi ibnu Salaam: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulu llah. Maxaad ka filaysa yahuudi inay sameeyaan? Markaliba Cabdullaahi ibnu Salaam isku shareeray: waa beenaale, waan ku qaldan, wax jira maaha, odayna nooma aha, kan aqoon ah. Nabi Maxamed uu qoslay markaa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ishelay hadalkii Cabdullaahi ibnu Salaam iyo dhaqankoodiiba ayaa ishelay. Xataa qofkaad isneceb tihiin ha masamin, xataa haddaad ishaysaan. Heraqli boqorkii Room ayaa wuxuu u yeedhay Sufyaan oy Nebi Maxamed ishayeen sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkii Bukhaari buu ugu jiray. Arrin dheer, su'aalo dheer buu weydiiyey Sufyaan. Maalin keliya wixii su'aal la weydiiyey Nebi Maxamed maalin keliya mar keliya been kama sheegin. Hadda Sufyaan marka waa mushrik, wuu soo muslimi weli. Isaga oo mushrik ah oo sanad caabudaya ayay dadnimadiis u diiday inuu been sheego. Famaa baaluka man qaala laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, oo qofka aad necab tahay u miis masabit social mediaha aakhiro ugu dir, ila waad necab tahay meel diin ku qaban, diin kuma qaban, damiir kuma qaban, dadnimadii kuma qaban, xishoodkii kuma qaban, sariignimadii kuma qaban, wax alla wax ku qabtay male. Waad isnecab tihiin ama waad isjeceshiine nebi ka dhig, labada wax u dhexeeya mana jirin. Walaa yajrimanakum shanaanu qawmin calaa an laa tacdiluu. Manhajka Qur'aanka saddex itijaah buu ku qaataa arrintan. Arrintaynu ka hadlayno in la dhaleeceeyo oo la muujiyo goldoloolada gaaladu ay muslimiinta ku hayaan, marada in laga dhigo. Qur-aanku muxuu isticmaalaa? Saddexdaa qodob iga qabo. Koo, altacriifu billaahi wa diinih. Qur-aanku muxuu qabtaa marka koowaad? Ilaahay buu horta inooga sheekeeya, diintiisuu inooga sheekeeya, qiyamka Qur-aanka ku jiru inoo sheega, cadaaladuu inoo sheega, ixsaankuu inoo sheega, wuu inaga dhaadhiciya, aakhiruu inooga sheekeeya, nolosha inaynu qurxinno ayuu inooga sheekeeya. Waa qaab. Qaabka labaad ee Qur-aanku ku waajiha gaaladu waa tee? Raddu shubuhaat, waxyaabaha ka yimaada xaggooda ee diinta ay ku durayaan Qur-aanku waa ka jawaaba. Qaybta saddexaad muxuu Qur-aanku sameeyaa? Iyaga laftooda ceebahooda ayuu faydaa, shubuhaadkooda ayuu jabiyaa, fasaadkooda iyo bakyigooda ayuu Qur-aanku maxay doona isaguna si xoog leh uga sheekeeya, waana xil ina saaran. Fadalika aladii yadcuu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin, ara'ayta aladii yukadibu biddiin. Soo ma noqon? Muxuu yidhi? Fadalika, halkan ismi ishaare soo maa ma ku jira ismi ishaare halkan? Fadalika kaan maxaa laga qaadanaya ismul ishaarada? Waa tilmaam. Tilmaamta maxaa laga qaadan bay yidhahdeen? Alwuduuxa watamyiiz. Maba qarsoonaba kaa agoonta dhibaya ee masaakiinta colaada kulaba, qof qarsoonba maa. Qaala Ibnu Caashuur, Ibnu Caashuur waa Tuunusi, waa nin Tunusiya, waa culamadii jaamacadda Zaytuuna, soo ma? Jaamacatu Zaytuuna, aakhir culamadii Tuunus, Daahir bin Caashuur. Laba arrimood buu taariikhda ku galay. Hadda kitaab weyn buu qoray, 8 mujallada oo tafsiirka Qur-aanka, Altanwiir wataxwiil, kitaabka isagaa marjic fi cilmi albalaagati maanta ah.
Laakiin laba arrimood buu taariikhda ku galay Daahir ibn Caashuur. Waa ninkii khudbaddii jimcaha abid ugu gaabnaa akhriyey, aqsaru khudbatin fi lard, waa ninkii akhriyey waa Daahir ibn Caashuur. Waa lixdanaadkii, cilmaaniyaddii, shuuciyaddii, gaalnimadii, maradhigashadii, qaawanaantii dumarka la qaaway baa cerka maraysa. Masjidu Zaytuuna oo wax ku bartay buu khatiib jimco ka ahaa. Gurigiisuu ka soo baxay, gurigiisu waddaduu soo maraya, waddaduu soo socday, wuxuu arkay gabdhihii Tuunus, hablihii Tuunus oo madaxa qaawan oon xijaabnayn buu arko, waddada caadi u socda. Khudbaddii jimcaha buu koray. Markaa masaajidka ma rag baa ku tukada mise dumar? Khudbadda jimcaha yaa badana buuxdo, yay waajib ku tahay khudbadda jimcuhu? Rag buu halka buuxo, wada cimaamada xidhan ayuu soo arkay. Khudbaddii jimcuhu koray, ina alxamda lilah, muqadimadii markuu sheegay ayaa wuxuu yidhi: gabdhaha waddadaa soo maray yaa dhalay? Soo hablihiinii maaha? Inaad u xijaabtaan baa ka mudan inaad halkan timaadaan. Aqimi salaa. Hada bin Caashuur. Diin aan mowqif lahayn oon ku dhac oo markaa dhimatid aan lagu odhan ma war halkeebuu arrinkaa ka istaagay, arrin adag adag halkuu ka istaagay oo la odhan halka adag buu ka istaagay. Ha ku shaqo beelo, ha ku wax kasta ha, laakiin ma mowqifkii diintu ay ku tiri qaado maalintaa ma qaadatay. Kaad jecleed maaha adigu, kay diintu ku tiri. Mowqifka taariikhda ku galay Bin Caashuur. Bin Caashuur taariikhda kale wuxuu ku galay madaxweynihii boqorka, madaxweynihii berigaa jiray Burgeeba ayaa intuu soo istaagay yidhi: maanta wixii ka dambeeya Ramadaan, Ramadaan baynu ku jirnaa madii lama soomayo. Intuu TV-ga soo fadhiistay buu koob biyaa cabay maalin dharaar ah oo madaxweynihii waddanka. Soom idinku waajibi maanta wax ka dambeeya ma jirto. Ha, maxaa dhacay madaxweyne? Allah yahdiik, Ilaahay baa nagu yidhi soo may waa daalaysaa, wax soo saarkaa yaraanaya, Tuunis dadkay ka hadhaysaa, bil dhan sanad walba bilaa shaqaa ma joogi karayno, joojiya. Muftiguna saasuu qabaa. Muftigu yaa mufti ahaa? Bin Caashuur biruu idinla hadlay. Madaxweyne baa soo fadhiistay, Bin Caashuurna wuu yeedhay. Markaasuu: haye yaa mufti, haye ummadda u sheeg inaanay soo waajib ku ahayn, inaanu ummadda soo waajib ku ahayn u sheeg. Waa madaxweyne, meel duruqsan baa lagu geey haddaad meel jira. Muxuu yidhi Bin Caashuur? Kelmad, laba kelmadood bis, laba kelmadood: sadaqa Allah, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu. Sadaqa Allah wakadaba Burgeeba. Kana waa beenaalow madaxweynihii waa wakadaba Burgeeba, been wuxuu sheegay. Ama Allahu sadaq, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Soomu shaqadii buu ka joojiyey, muftigii baa laga heli. Ilaa imika wax fardood maxaa loo habranaa? Isagoo lagu qaniini maayo. Ilaa xogaa yar baynu qaadana, kirada iska bixiya, islaanta iskuulkeedii wixii yaraa baynu wada haystay iyo laylkii guri adoo joog, adoo maqan baa leyrka lagaa jaray, wixii yaraa iska bixisa ma haysid, maxaad khudbad akhriyay guriga bilaa layra. Hadda fiiri, hawluhu hawlo yar maaha. Imaamkii baa laga jaray, shaqadii baa laga jaray, muftinimadii baa laga joojiyey, gurigaagaa ka soo bixin baa. Nin ay deris ahaayeen oo maalqabeen ahaa, maalqabeenta Tuunis, fariid ahaayoo maalqabeen ahaa, ayaa Nebi Maxamed ku riyooday sala Allahu calayhi wasalam oo ku yidhi: inta Bin Caashuur uu nool yahay masruuf yaanu cid uga baahanin, adaa ka mas-uula bacda Allahi jala jalaaluh. In tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Ad Ilaahay ku xidhow, cidda ha u habrani. Bin Caashuur baa kaa ila galay. Markaa Bin Caashuur labada mowqif ayuu taariikhda ku galay, raxmatullaahi calayhi raxmatan. Fadalika ayuu dul istaagay haddana Bin Caashuur. Maxaa ii geeyey? Fadalika baa ii geeyey. Fadalika ismu ishaarihi muxuu yiri? Walishaaratu, ishaarada halkaa ku jirta, ila aladii bay ku socotaa, Yukadibu bidiini beeneeyey biismi ishaaro u isticmaalay litamyiizihi inuu muujiyo akmala tamyiizin, muujinta ta ugu sarraysa, xataa yatabasara suu arko assaamicu ka maqlaya fiihi kii gaaloobay wa fii sifatihi tilmaamihiisa aw litanziilihi ama ishaaradu halkaa waxay u degtay mansilata daahiri, ishaaro maahe wuuba muuqdaa gaalku. Ishaarada haba ka soo qaadin, ishaaro dadbana wuu muuqdaa kaafir, macnahaas uu ayaa halkan ku jira ayuu isaguna muxuu. Nacam, camalkaa khatarta ahee lagula jiro haddii eebu ku loo yahay ducafada iyo masaakiinta lagula jiro gaalka ma kuwii hore kaba kaaba wax allaala waxa maanta maxay toleeyeen uun waddan yaroo daciifa madaxa lagaga joogo ee la qaadanaya hantidiisa ee xoolihiisa la boobayo ee la gumaysanaya, miyaanahay fadaalika ladii yadcu lyatiim? Gumaysigaa keen keenaysaa sheeg. Weliba hadduu 10 sano inala joogay, dhowr boqoloo sano ina haystay ya war qofka intuu halkaa faleebo kaaga xidho dhiiga kaa jara ka war adoo iska socda faleebo wixii dhibicdii yareeda dhiiga kugu duushada la baxa. Alaysa aladii yukadibu biddiini miyaanu ahay? Ha Kongo miyaanad arag? Belgium waxay ku samaysay Congo miyaanad markhaati ka ahay? Ha bal qabaa'il dhan oo labada gacmood la gooye ka war, qabaa'il dhan oo gacmala dhaymankoodii baa la xadayaa, ka yara xabad yar qarsadana gacantaa la jaraya. Bruxellesna waan tegey, Bruxellesna waan arkay oo lagu dhisay hantidii Belgium taalena indhaha soo saar qurux badanaa Bruxelles, oo waxaa lagu tegay kuwii lasoo dhacay oo qaxootiga oo tagsiilayaana. Hadda waxaana gurigooda waddankooda laga soo dhacay. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadcuu lyatiima. Kongo ha fogaanin, Qur-aanka maanta deji. Haddaad maanta Qur-aanka la noolaan weydid, walla inaan ku dhaqaajinay Qur-aan. Waxaad moodi Quraysh iyo beryo in laga sheekeynayo, adigaba kuma qusayo, xaashaa lilah. Inta ku boobtay iyo inta ku dhacday iyo inta qalin kugu xaday iyo inta dan guud xaday. Danka guud ma Biljam baa mise waa agteeda iyaduna? Ingiriiska ka sheekeyna, danteena ka sheekeyna. Ara'ayta aladii yukadibu biddiini fadalika aladii yaducu lyatiima. Ummadan waxayna ninka boobay meelu yatiim uu qadaadka qabta ka darnay, ka qalinka ku bixiyey iyo ka laaluushka ku dhiibay yidhi isii, waa laba laba weligood iskaashada. Ninka siyaasadda ee qalinka haya iyo maalqabeenka boobaya dhulka waa labadaa wey. Heshiis wey, cid ay iska jecel yihiin male. Heshiis waayo no ha heshiis waay. Kana wuxuu leeyahay intaa iigo hadda qaado, hadna qaado. Ee hadda fadalika aladii yaducu lyatiim miyaanay ahay? Walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiini miyaanay ahayn? Masaakiinta waxooda in la ilaaliyo, agoon wixiisa inaan la dhicin, diinma ka mid tahay mise kama mid aha? Waa ka mid. Cidda intaa la dagaalamaysaa waa cid aan garanayn oo diyaar u ahayn yowma alqiyaame xisaabtami inuu jiro. Taana ha u dayma la'aanin. Waxaa yidhaahdeen jazaakum Allah. Qodobkaas waa kaas. Ya 40 baa ka yar baa ku dari doonaa. Ya qadiyadda koowaad waxay weli maxay? Alladii yukadibu bidiin. Qadiyadda labaad waa maxay? Xuquuq lyatiim. Fadalika aladii yaducu alyatiim. Yaducu macnaheedii maxay tahay? Waynu sheegay tilmaamo badanna inay leedahay, waynu sheegnay. Ilaahayna agoonka agtiisa halkuu ka dhigay waynu sheegnay. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim, faama alyatiima falaa taqhar, qul islaaxu lahum khayr. Intaasoo idin wuxuu ku sheegay Ilaahay abaalka iyo wanaagga qofka agoonkii uu muxutula ku leeyahay. Wayas'aluunaka can alyataama qul islaaxu lahum khayr wain tukhaalituuhum faikhwaanukum. Markii la sheegay miskiin agoonka xaqiisa ayay saxaabadii arrinkan ku adkaaday.
Qofkii gurigu jooga, agoon baa gurigii u jooga, agoonka aabihii hanti buu uga tegey, dhaxal buu uga tegey, ninkan korinaya dhaxalkii haya. Markii la yidhi agoonka xuquuqdiisa iyo khatartan ay leedahay, ayay saxaabadii baqeen. Markaasaa waxay bilaabeen laba dheri bay kala kariyaan, reerkana inuu dheri gaara u kariyo, agoonkana inuu dheri gaara uu muxuu u kariyo, cabsi ay ka baqayaan hantida agoonku inaanay ku darsamin hantida odayga guriga maamulaya, carruurtanina aanay cunin carruur waxay agoontu ay maxay ay leedahay. Cabsidii markii ay fara badatay ayuu Ilaahay yidhi: wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum wallahu yaclamu lmufsida min almuslix. Haddaad wax wada karsataan oo dheri wax ku wada karsataanna dhib ma laha. Cidda hantida agoonka si gaara rabta inay u boobtana Ilaahay waa ogyahay. Cidda doonaysa agoonka xoolihiisa inay u kobcisana Ilaahay waa ogyahay. Yacni inay dheri ku wada cunaan bay saxaabadii ka baqeen agoonka ay mas-uulka ay ka yihiin, leanna markuu qaangaaruha xoolihiisii u dhiibi doona. Marka maxay is yidhaahdeen? War si aad iskaga ilaalisaba labadiisa sacada beriiska gooni u kari, ciyaalkaaga waxa weeyaanay kaa soo raacin. Reerkii qoys cuntada karsanaya culays ma ku tahay mise kumaa laba dheri? Markaasuu Ilaahay takfiif u takfiifinaya, wuxuu yidhi: wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum, waa walaalihiin, laakiin ka boobaya xoolaha agoonka, uurka ka boobaya, Ilaahay waa ogyahay. Wabtaluu yataamaa, imtixaama oo ayaga agoomaha, xataa idaa balaguu nikaaxa, xilli ay qaangaadhaan rushdiga markay gaadhaan ood rushdi ka dareentaan, fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolihii aabbahood uga tageen u hayseen u dhiiba, markhaatina geliya. Weliba odayaasha xaafadda iyo reerkaad isugu yeedhaysa, ninkii waa qaangaar, heblaayo way qaangaadhay, guur bayba diyaar u tahay, wuu ismaamuli karaya. Waxaa la iiga tegay $5,000 baanu hayay, faraha ka saarayaaye, marag iga dambe, maragee si aad adiguna isku bari inaad wixii inaad maxotoolay inaad iskaga dhiibtid. Kafaalatu lyatiim waa ka soo sheekeen, ana wakaafilu yatiimi fi ljannati haakada nabigu sala allahu calayhi wasalam. Abaalka uu leeyahay nabiga inooga sheekay sala allahu calayhi wasalam. Nin baa nabigu u yimi sala allahu calay wasalam: rasuul Allah, salaadana aada iguma khushuuco, qur-aankuna aada iima taabto, indhahayguna ma ooyaan, qaswatu qalbi baan waxaan ahay xajar xajar baan waxba ima taabtaa. Nabigu wuxuu ku yidhi ninkii sal salam: imsax ra'sa alyatiim, yatiim madaxiisa gacanta mari. Ma gacanta mari uunbaa mise waxaa looga jeedaa u naxariiso? Wa atcim ilmiskiin, jeebkaagana waxaad bartay inaad masaakiinta inaad wax siisid. Xadiiska maxaa ku jira markaa? Xadiiskaa waxaa ku jira markaa labadaasiba inay yihiin waxyaabaha qalbiga jilicsiya, qalbiga dabciya. Miskiin aada wax quudisa, qalbigaaga kuu dabcinaya, salaadii baa kuu toosi, quraan akhriskii khushuuc baad ka dareemi, waa dubaaxina jirkaaga, qalbigaaga baa dabcaya. Waa marka aad miskiinka agoon aad ilaalisid ood kafaala gudkiisii iyo waxtarkiisii ama waxbarashadiisii ama aqoontiisii ama maalin ciida aad ka farxiso, oo inta aad caruurtaada u iibsid iyadoo lamida de aad isku joog yar iyagana maanta tiraad aad adeer hadda intaa maanta maxatoola xidho, intuba qalbiga ayaa maxatoola kuu qaboobaya. Bal nabigu wuxuu ku sheegay sala allahu calay wasalam agoon oo aad loo ilaaliyo, xaqiisa laga soo baxo, ajru lmujaahidi wasaa'imi waalqaa'imi inuu helayo. Nabigu muxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, macda dhegeysaha, waa jaanibkii bulshada islaamka, qofka u shaqeeya ama gacan qabta gabadh carmal ah ubad haysato shaqaynteedii, hadda midaad hoosta dabca kaga leedahay maanta oryaale asaaci, waxaa lagu asaaci waa maxay? Waxtarkeedii, waxqabadkeedii, ha inta kale waa okay, xalaasha waa okay, laakiin de taa adiga wax doonaye, tan ajarkana rabaa waa maxay? Tan aad dad Ilaahay ugu shaqeynayso iyo almiskiin ood u shaqayso iyo agoon aad maxay kafaalo qaado, wuxuu la mid yahay buu nabigu sal salam kalmujaahidi fii sabiilillah, nin baxay oo dad Ilaahay u baxay. Wa axsabuhu, waxay ila tahay buu raawigu.
Bukhaari Muslim buu ku jira iyo Ibnu Maaja. Waxay weliba waxay la tahay buu nabigu inuu yidhi: wa kalqaa'imi laa yaftur, ka habeen oo dhan taagan daalaynin, wasaa'imi laa yaftur, maalin walba sooman afurayn. Soo ajir maaha? Soo ajir weyn maaha qofkaas? Maxaa la mid ah miskiin ubad haysata waxa la qabat, wax la qabat, la qabatid oo dad Ilaahay wax ugu qabatid, masaakiin aad cawradooda asturtid, wixii aad la qaban kartid aad muxuutooda aad la qabatid, weliba haddaad qarsatid, alla qurux badana, weliba haddaad qarsatid sir adiga Ilaahay lahaana. Faltakun baynaka wa bayna Allahi sir laa yaclamuhu axadu ila Allah adiga mooya. Weliba xagga waxbixinta tajaaribtaana waa marnay, khayr badan baa ku jira. Waad yaabi doontaa. Nin Hargeysa inala joogo culamadeena ka mid ayaa maqaaxiyaheena maqaaxi ka midu dhowr iyo 20 sano ka hor fadhiistay. Carruurta yaryar ee maxay kabaha yar waxa marmariya, maxaa balba casaysa ayuu inan u yimid, yaa kaba ila kaba soo saarta soo ma. Markuu labadii kabood usoo caseeyey buu sheekhii u yeeray inankii kii yaraa: "Waxma dhigataa?" "May." "Iskuul ma dhigan lahayd?" "Haa, waa jeclaan lahaa." "Anigu haddaan kaa bixiyo ka waran iskuulkii wax walba waa cidna ii sheegin?" "Alla, waan jeclaan lahaa." Markii horta kaash u dhiibay, intaa hooyadaa u geey buuri, horta intaas yaroo fursadee si looga maarmo maxay casayntiisa dee ila reerbaa soo diranaya, qoys baa soo diranaya dee, si looga maarmo dee horta intaana kuusan bi hooyaada u geey. Aroorta laga bilaabaa iskuul hebel aniga ayaa isugu imanayna ee kaa markii yaraa xiran baa iskeenay. Sanad buu ka bixiyey maxay muqadamka iskuul. Ninkii macalinka haystayna iskuulkana lambarkiisu siiyey. Sanad walba anigay soo weydiiyeen waxaa ku baxay buwaagtiisa, qalimaantiisa, musacaaciisa, intiisa yarta wax la arday. Sidii buu Ilaahay ku asturay. Sheekhi waa dhoofay, wixii sidii buu u joogteeyey. Inankii iskuulkii hoose waa dhameeyey, secondarygii waa dhameeyey, jaamacaddii waa dhameeyey, master buu soo qaatay. Ha, wuxuu is arkeen dhowr iyo 10 sano kadib ayaa inankii iyo sheekhii la kulmay. Sheekhu sidii uu bixinayay maxay waxaa ninkan uu maraya laba socdo. Markaa inankiina waa may xasuusanaysaa, may garanaysaa? U soo saari waayo. May, ninkii baan noqon, ninkii baan noqon, ninkii baan noqon, ninkii baan ahay. Hooyihii aabbaa ku doonaya gurigii inay maanta kugu wanqalaan waxoogaa. Ha, wadaad yar inti yar ha ya adeer, hooyada ha ii geyn buyi, aabbana ha ii geeni, iyagana igu sabab. Adigu waxba istartay? Haa, buu waa istartay. Hay'adaha waaweyn ee waddanka ajnabigu ka shaqeeya yarkaas waana acrifu. Lacagahan la qaato soo malaan daabsa ta kale aad u culus, teeba aad u culus, lacagta adag teeba idhaahdaa soo ma garanaysaa? Waa iska jecel baashaas ta adag ee waaweyn buu qaataa weliba. Ha, waaweynka ayuu inankii yaraa qaataa. Maalinba wadannada dariskaa loo diraa aqoonyahan. In sheekhay wuxuu igu yiri: "Intaasaa igu filan Ilaahay markaan baryayo, sirtaasaan Ilaahay ku baryaa," buu yiri sheekh. Ilaahu haddaan dar Ilaahay wax u tahay, Ilaahu reerkiisa maan aqoon, qabiilkiisa maan aqoon, nasabkiisa maan aqoon, wax allaala wax daroo Ilaahu kala hadmale, Ilaahu inankaaga kaygii unbaa ka soo qaaday oo kaba baalashaynaya. Waxaan inankaaga waxaad tari lahayd isagana dar Ilaahu, dar Ilaahay hadday iga ahayd, Ilaahu dembiga dhaafaan idhahdaa. Ilaah markaan kuleeyahay maxay adiga Ilaahay sir lahaana, sir cidina aanay ku, cidina adigu aanay ku ogin. Baabkaas waa dheeryahay. Agoon halkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhigay meel adagna shareecada Islaamku agoon maxay tole way gaarsiisay, bal waxay diiday xoolihiisa in lagu tasarufo ilaa maslaxa raajixa in loo helo maxay tole mooyaane. Xoolihiisa xataa inaan la farafarayn, laga dhicin, laga boobin, si dadban looga qaadanin. Ganacsi baan u gelinayaa, intaad u gelisid deedna adigu kii lacagta hayow ha kasbanin. Daar buu uga tegay, guriguu uga tegay aabihii agoonka, adaa agoonkii haya. Ha, waxaad is tiri maxay tolay gurigii ka iibso, madaa ka iibsan markaa? Ha, Fuqahada qaar baa diideen, fuqahada qaar way diideen. Waxay yidhahdeen waxaa ku jira maxay? Interest, conflict interest. Waxaa tidhahdaa agoonkiina adaha iyo daartiina adahay amaad baqsidaa ka yar oo tidhahda maanta intaasay maxay tole. Xataa fuqahada qaar baa yidhi si aana shubhanina, aanay xoolaha ugu soo aroorin wixiisa maxay tolay ee dhaaf. Allahu mustacaanu calayhi tuklaan. Xoolaha agoonka fuqahadu waxay yidhahdeen kuma tabaruci kartid adigu, hibana kuma dhiibi kartid, mana amaahin kartid, adigu ma lihidi leedahay. Xoolaha agoonkaaga hibo ma galo, tabaruc ma galo. Adoo halkan iska fadhiyo agoon xoolihiisa haya ayaa masaajid laga yaboy, masaajid baan dhisana, ha masaajid baan dhisana, kii agoonkaa bixisay kaaga wallahi ha 5,000 igu qora ka yar ka qor, laa yasax, waa la soo celiya. Waxay qolooyinkii aruurinta loo tago lacag agoon baa la bixiyey, soo celiya. Xaq uma laha inuu maxay tahay hibo ma galo, icaaro ma galo. Maxaanu kalu gelin baa la yidhi tabaruc, laana saddexdaaba waxaa laga soo qaaday itlaaf, burburin, xoolaha la burburinayo ayaa la isagoo ha qaangaaro, caqligiisu ha u dhammaystirmo, ama ha ku tabaruco ama geliyo masaajid ha geliyo, laakiin inta adigu mas-uulka aad tahay xoolihiisa maxay tolay ha ka taabanin. Wasala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Jazakum Allah khair. Khayr sii wadi doona.